Anigaa iskale Hawiye Afgooye ana u baxdo, haddii kale waa la isbaabi'in doonaa. Allahu akbar. Cid ag tuweyn male baaqna. Waxaa nool dili afar qof oo aniga ku tashanayni oo dhiigeen aana difaacayn ayaa nool dili. Waxaa rabnaa dadkaas dilkoodna meel noola saaro, dadkaas ila dilkood meel nala saarayo. Aniga ma joogsanayni, wax walba aan samaynaynaa. Hub haddii qabsanayna beledka anigaa xuraysanayno. Afgooye anigaa iskale, Hawiye Afgooye ana u baxdo, haddii kale waa la isbaabi'in doonaa. Allahu akbar. Ma cabsanayno, aniga ma cabsanayno. Dadkii la dili ilaa hadda waxaa la dhowaa waa la hayaa, ma wax ay qabteen male. Dad been ay qabteen ase waxay dheen waa qabanay. Dadkaas cadaaladda ala saaro. Habeenkaas si xuna wax u dhaceen, si xuna u soo galeen xaafadeenna uu ka ku wareegayo habeenkaas. Ciidankana habeenkaas ma joogin, waa maqla maqnaayeen. Si xuna noo galeen habeenkaas. Sababtay u dileen ma sheegi karno aniga, laakiin uu ka og sababtay u dileen ugu sheegana loo baahan yahay. Hadda aniga waxaa go'aan ah dadkaas inay xaqin laga soo dhiciyo. Anigaa dhaqasiina xaqiina, cid ag tuweyn male. Baaqna taliyaha iyo madaxweynaha ayaa u direynaa.
Maanta haddii uni ano heer Afgooye dhib ankawiin haddas nii dhiyi, dhib ankawiin nii dhiyi ma jirto, sababtoo ah maanta dadka la dili, hadda markii la dili subaxdii idaacadaha Shabeelle ka mid ah, idaacada badan ku hadaleen, waxay leeyihiin dad oo deegaan la dili, dad deegaan ma la dilne. Afartii oo laba sarkaal iyo laba ciidan ka tirsan la dili, waa saddex booliis iyo hal military ka mid ah. Afartii oo dadka la dili ciidan Soomaali ka mid ahaayeen. Ciidan maanta state aan shaqeeya ma ahayn, waxay ahaayeen ciidan aan shaqeeya federal. Federal markii la Soomaali dhan ay shaqeeyayaan, state ma aan shaqeeyayaan. Ayagoo aan taagan maanta afarta dhalinyaro waxay aan soo shaqeeyayna ummadda Soomaaliyeed. Heer Afgoy kalisho maan soo shaqeynay, ayagoo maanta Afgoy roogo, haddana deegaansho inay xureeyaan ay deegaanka aan degan yihiin. Maanta dawlad markii ka hadalo waa daryeelka bulshada, ummadda wax badbaadiya dawlad waaye. Dalka jabhada ku dhisan qaba qaab waxa uu jiraya dagaal sokeey ilaa hadda ka muuqata. 91 91-dii waxa la dhahay Soomaali dagaal qabiil dhammaaday. Hadda maanta Soomaali meel bal heer Afgoy kala shamee, waxaan la hadalaya Soomaali dhan. Ilaa iyo hadda dagaal qabiil Soomaali maka dhammaane, ilaa hadda waxa socda waxa horta dagaal qabiil waaye. Hortan kale xigta magaca dawla in la kooyo, qola dawlad ka tirsan deegaan shooroogan, haddana cadowgii maanta xaafadan 21 Oktoobar dhammaan wax walba maanta ammaanka lidka ah hanagato burcad dadkii la dagaalamayey maanta gorobkaanay ahaayeen, dad gorobkaana maanta la gooyi, gorobkaana la gooyi. Horta taas meesha waaye. Midda kale, tan kale, horta dad markii oo dhib ka dhiyo, horta waxaa la baahanyaa maadaama dadka maanta duugan afartan heer Afgoy, heer Afgoy hal shay naga baaqee. Koo waxaan la hadlayay dadwiibiinka uni dhalinyar waana dad yar yar oo maanta dunida soo korin ana